Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya ciidamada Israa'iiliyiintu Nuseirat inay duqeymo ka wadaan oo bartamaha magaalada Gaza ah. Waa war deg deg ah. Waan hubaa inta aynu barnaamijkan ku guda jirno wixii kusoo kordhay inaan ka dabageyn doono haddii aan la yidhaahdo ee noo yara dulqaata. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka degay dalka Qatar, halkaas uu kula kulmay amiirka dalkaas iyo weliba ra-iisul wasaaraha, ammaan xaddhaafana kala duldhacay. Socdaalkiisu waxa uu daaran yahay, goobta waxa uu tegey ayaynu eegi doonaa, isagoo toddobaadkii hore kasoo noqday Bariga Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay haatan yoolkoodu inuu yahay 60% in ay burburiyaan tanalada dhulka hoostiisa ku yaala ee marinka Gaza. Weerarada dowladda dalka Maraykanku ay ku wado doomaleyda ama kalluumaysatada waxaa loogugu yeeray, Trumpna uu leeyahay drug ayay iibinayaan, ee dalka Venezuela oo cirka isku sii shareeray, iyo weliba Trump oo sheegay in ay kuwa dhulkana dhowaan ay markaas bartilmaameysan doonaan. Waa 25-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan, soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer, la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag daawadeen, isku soo noqod wanaagsan. Warkii degdega ahaa ayaa wax kusoo kordheen, aan idinla wadaago. Warkan waa war degdega. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay bar tilmaameedsadeen Islamic Jihaad xaafadda markaas Nuseirat refugee camp la yidhaahda ee ku taalla marinka Gaza. Afar qof ayaa weerarkaas haatan ku dhaawacantay. Isbitaalka Alcawda Hospital ayaana loola cararay, halkaas oo lagu dabiibayo, sida markaas Aljazeera qeybteeda afka Carbeed ku hadasha ay soo gudbinayso. Waa war degdega, waa ii dulqaado. Arrintan ayaysan weli ka hadlinin Palestinian Islamic Jihaad, arrintan weli kama aysan hadlinin xilliga hadda barnaamijkan aynu ku guda jirno. Intaas ayaa haatan ii muuqata, dib ayaanu ugu noqon doonaa. Sida oo kale daarihii Israa'iiliyiintu weerarka ay ku qaadeen ee Gaza ku yaalay mid ka mida oo soo duntay ayaa waxaa ku dhimatay gabar yar oo 9 jir ah. Waxyar daawadeenikaadi waan soo dhaweynana mar kale. Waa war deg dega. Waxaan eegeynaa meesha kale oo warkaan uu ka imaan karo. Daqiiqad ka hor ayay Aljazeera hadda soo gelisay. Waa intaas soo imaanayna, daawadayaal, isha ayaan ku hayn doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaan idinkaga haqabtiraynaa. Barnaamijkan intaanu ku guda jirno ayaanu dib ugu noqonaynaa, aan idhaahdee. Intaa kadib, saaxiib, intaa kadib haddii aynu aadno halkaas iyo dalka Qatar, waxa ka dhacaya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo safar haatan ku jira ayaa gaaray dalka Qatar, halkaas oo diyaaradda Air Force One-ka ee markaas uu ku safrayey uu kula kulmay amiirka dalka Qatar iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaas Sheekh Tamiim, iyo waxa uu la kulmay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Labadaas ayuu kula kulmay diyaaradda gudaheeda. Waxa uuna Donald Trump sheegay in ay diyaaraddiisu shidaal ayay halkaa ka qaadanaysay, maadaama safar uu ku wajahan yahay aad iyo aad u dheer. Uu kula kulmaya Xi Jinping, madaxweynaha dalka Ruushka. Waxa uuna sheegay doorka shariifka ee dowladda dalka Qatar ay ka qaadatay xabajoojinta marinka Gaza iyo nabadeynta Bariga Dhexe guud ahaan, la-aantoodna inay tahay abaar aysan suurtageli lahayn in ay markaas arrintaanu ay suurto gasho oo ay qeyb weyn ka qaataan, hadday ahaan lahayd wadaxaajoodka, dulqaadka ay muujiyeen Iyo dadaalada iyo weliba saaxiibtinimada dhow ee ka dhexaysa dowladda dalka Maraykanka iyo tan Khadar intaba, la-aantoodna inaysan arrintaanu suurto gelaynin ayaa muuqata, sida uu sheegay Donald Trump. Waxa uuna sheegay: "Aad waxaan uga faraxsanahay," ayuu yiri, "inaad diyaaradda Air Force One gudaheeda aad igugu timaadaan. Sharaf iyo karaamo ayaan iga tahay." Ammaanta iyo taageerada madaxweyne Donald Trump uu u jeedinayo dowladda dalka Qatar waxay si toosa isaga horkeenaysaa dowladda Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku dhinac ah. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa isku dhinac, waxaana soo badanayay ammaantiisa iyo sida uu markaa u taageerayo ayaa isa soo taraysay tan iyo intii xabad joojintu ay hanaqaaday iyo wixii ka horreeyey intaba. Waxaana wararka ay sheegayaan in Donald Trump haatan dhinaca Turkiga iyo Erdogan uu u janjeero, meesha Sacuudiga iyo Imaaraadka lacag laga raba in laga qaado marinka Gaza lagu dhiso. Dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadkuna ay sheegeen inaysan gamba bixin doonin inta Xamaas weli ay Gaza joogaan oo ay ku sugan yihiin. Dowladda dalka Maraykanka ayaa diiday gebi ahaanba inay waqti u qabato go-an ee markaas ururka Xamaas Gaza hubka dhigis lagu sameeyo. Arrintaasu waqti inay qaadanayso ayay sheegeen. Haddaba daawadayaal, socdaalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka, haddii aynu kusii soconno, Xi Jinping ayuu la kulmayaa oo tariff ama canshuur siduu ugu waday raaxada uu ka qaaday. Labada wadana aad iyo aad ayay haatan xiriirkooda usii xumaanaya. Earth minerals waxa la yidhaahdo, rare earth minerals waxa la yidhaahdo ayuu ka rabaa, oo diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka, kombiyuutarada, saacadaha, taleefanada casriga, waxaas oo dhan gundhig u ah. La-aantood caawa adigu taleefonka aad naga daawanaysid ama laptopka aad naga daawanaysid ma aadan shidi kari lahayn haddii arrintaas, maadadaas ama macdintaas Shiinuhu uu qaniga ku yahay aysan jiri lahayn. Macdintii ayuu Shiinuhu dhimay kadib markii uu tariff kala daalay, uuna Shiinuhuna uu ka dhaga adeegay shidaalka Ruushka inaysan Shiinuhu aysan gadanin, oo Shiinaha iyo Ruushku ay markaas far iyo faraanti yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa aada ugu adkaatay inuu dowladda dalka Indiya ka joojiya shidaalka ay ka gadanayso Ruushka oo jaban, Shiinahana warkeedaba dah. Haddaba socdaalkiisan ayaa uu ku tala jiraa, isagoo afkiisa ka sheegay in ay markaa labada dowladood isku soo dhowaadaan oo waxyaalo fara badan markaas meel la isla dhigo, khilaafka jirana lasoo afjaro. Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxa ay tahay: madaxweyne Xi Jinping ma ku qancin karaa Trump inuu joojiyo weerarada iyo duqeymaha uu ku hayo iyo handadaada joogtada ah dowladda dalka Venezuela, oo la doonaya Maduro in markaa gebi ahaanba xilka laga qaado, sida Maraykanku uu si bareero cad uu ugu sheegay? Maxaa yeelay Shiinuhu 75% in ka badan ayaa la sheegay inuu shidaal ka iibsaday dowladda dalka Venezuela. Dhinaca kale, Indiya iyo Shiinaha iyo Ruushka oo isku dhinaca waxa ay halis ku yihiin, iyo South Africa iyo guud ahaan wadamada BRICS, dollarka. Dollarkuna waa waxa u sahlaya Donald Trump ciddii madaxa kor u qaadaba inuu canshuur dul dhigo, maadaama waxay wax ku iibsanayaan ay tahay dollar. Dollarka oo la wiiqo oo laga maarmo sida wadamadaasu ay wadaanna waxay tahay dowladda dalka Maraykanka cudud military maahane saameyn kale oo ay leedahay ma jirto, maadaama dollarkeedii lasii wiiqayo, laga maarmayo, meel haatan liidatana uu marayo. Waayahay ikhyaaray, haddii aynu aadno halkaas iyo markaas marinka Gaza aynu dib ugu noqono, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ee magaciisa la yihahda Israel Katz ayaa waxa uu sheegay haatan hadafkoodu inuu yahay inay 60% tanalada marinka Gaza gudihiisa ku yaala ay burburiyaan, oo haatan halkaas ayay u diga roganayaan xilli xabad joojin in la hirgeliyo la doonayo, dagaalkana lasoo afjaro. Wuxuuba ku leeyahay haatan ayaanu bilaabaynaa marinka Gaza in aynu markaas tanalada ku yaala aynu 60% burburino, kuwaas oo marinka Gaza hoostiisa ku yaala. Israa'iilna ay sheegtay inay aada iyo aada u dheer yihiin, laakiin wax caddayna oo markaas ay soo bandhigeen aysan jirin sida wararku ay sheegayaan, laakiin inay dheer yihiin shaki kuma jira. Laakiin tirada ay sheegayaan ayaa markaas la leeyahay wax xaqiiqa ah oo dhaba loo hayaa haba yaraatee ma jirto. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxa uu sheegay tanaladaas haatan inay bartilmaameedsanayaan, isla mar ahaantaasna 48-dii saac ee lasoo dhaafay Gaza 19 qof ayaa lagu dilay, toddobana waa lagu dhaawacay. Waa 48-dii saac ee lasoo dhaafay oo keliya. Haatan daawadayaal, waxaynu aadaynaa, dib ugu noqonaynaa Marinka Gaza iyo wararka u dambeeyey ee kasoo kordhay inta aynu barnaamijkan ku guda jirnay iyo wararka kale aan idinku hayno barnaamijkeena caawa. Waayahay, tiim ka tirsan dowladda dalka Masar oo khubaro ah ayaa ka qeyb qaadanaysa in markaas ay la baaritaanka la baarayo meydadka Israa'iiliyiinta ee weli markaas Gaza ku sugan baaritaankooda, oo wata ayagu markaas qalab casri ah. War kale oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta inuu yiri: "Aniga ayaa si shaksi ah ugu ogolaaday inay ciidamada dowladda dalka Masar ay ka qeyb qaataan oo ay markaa gudaha Gaza soo galaan si loo helo, si loo soo gabagabeeyo baadigoobka maxaabiista," kaas oo ururka Xamaas aysan haysanin agabkii markaas lagu baari lahaa, haddii ay ahaan lahayd cagaf cagafyada iyo waxyaalaha dhulka lagu qodo iyo qalabka kale ee casriga ah ee markaas loo baahan yahay in dhulka hoostiisa waxa ku jira iyo daaraha hoostooda lagu ogaado. Netanyahu wuxuu leeyahay: "Tiimka technocratka aniga ayaa ogolaaday," sida warqad kasoo war ka soo baxay xafiiskiisa uu sheegay oo uu baahiyey markaas channelka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay. Waa hagaag, kuwaas waa tiimka hadda tegey ee dowladda dalka Masar ka socda ee tegey markaas gudaha marinka Gaza. Right, waa hagaag daawadayaal, haddii aynu dib ugu noqono weerarkan xaafadda Nasariin, refugee campka Nasariin, xerada qaxootiga ee Nasariin, ciidamada Israa'iiliintu waxa ay leeyihiin war hadda Aljazeera ay qorayso, Islamic Palestinian Islamic Jihad ayaa isku dayayey in ayna soo weeraraan oo ciidamada Israa'iiliinta ay weerar kusoo qaadaan, dabadeedna waynu ka hortagnay oo weerarkaas aynu qaadnay kaas ayuu ahaa. Hadalkaas ayay haatan Israa'iil warbaahinteedu ay qoraysaa iyo Aljazeera labaduba inay ishabeynayeen, is abaabulayeen. Garo waa war hal dhinaca keliya ah weeye. Xilligan Israa'iil waxay tiri weeye, kooxdan kale iska soo horjeedaan. Wax wara oo hadda barnaamijkan intaanu ku guda jirno laga hayaa ma jirto haba yaraatee. Waayahay, wararka kale arrintan ku saabsan haddii aynu dabagalno oo aynu eegno Ground News, daawadayaal, Ground News dadkiina laga yaabo, dad badan laga idinkeeda kamid inaad taqaanaan baa laga yaabaa. Ground News waa warbaahin dhexdhexaad ah. Waxa ay isbarbar dhigtaa war kasta oo la tabiyo, cidda tabisay, hadday midigta u janjeedho, hadday bidixda u janjeedho, hadday dhexdhexaad tahay ayay markiiba kuu sheegayaan, iyo warkan inta meelood oo laga tabiyey. Ujeeddada aan idinkuu sheegaya waxay tahay, mararka qaarkood warar waxaa jira hal dhinac keliya ah oo aan la xaqiijin karin, laakiin markaad Ground News eegtid waxa uu kuu sheegayaa inta warbaahin warkaas tabisay. Haddii laba iyo saddex warbaahinta waaweyn ay warkaas qaataan, waa war lagu kalsoonaan karo. Haddii uu single source noqdona, inta badan waxaanu jecel lahay inaanu baarno oo aynu ogaano, saa adigu 24-ka saac aad u noqotid markaas up to date. Warkan degdega haatan Ground News ma tabinayo, laakiin Aljazeera ayaa tabinaysa iyo warbaahinta Israa'iiliyiinta. Waxaynu eegi doonaa wixii kusoo kordha haddii Allah uu dala yiraahdo saacadaha nagu soo socda. Maxaa kale oo dunida ka cusub caawo oo aynu jecelnahay in aynu idinka dabageyno markaas wararka caalamka ayagana ugu waaweyn? Waa hagaag, weli waxaa la isku afgaran in ciidamada ka imaanaya wadamada Muslimiin, muslimiinta u badan yihiin ka imaanaya ayaan ilaa iyo haatan la isku afgaranin in United Nationka lasoo marayo oo markaas Qaramada Midoobay ay hoos yimaadaan iyo in dariiqa kale loo helo. Warkii ay saacadihii lasoo dhaafay uu yiri Marco Rubio ayuu warkaasu daba taagan yahay. Waa hagaag, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegeen Palestinian Islamic Jihad inay weerar ku qaadeen oo ayaguna qorsheynayay in ay weerar kala hortagaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Haaretz ayaa qoraysa 14 daqiiqo ka hor. Okay, hadda waxaan idiin helay kulankii madaxweyne Donald Trump iyo weliba amiirka Qatar iyo ay ku wada hadleen. Waxaan jeclay videogan idinla wadaagay, khiyaaray. Waa warkii ugu dambeeyey hadda warkaan idiin tabinaynay oo video ayaa la soo geliyey. Aniga idinku isku mar baan arkaynaa in markaas kulankii uu la yeeshay dowladda dalka Qatar. Here we go.
So I want to welcome you, Mr. President. And as soon as I found out that he's coming to refuel, I said, I'm not going to allow him to take off unless I come and say hello to him. So thank you very much, Mr. President, and it's always great seeing you.
Well, the Emir is one of the great rulers of the world, not just the Middle East. He's loved, he's beloved and respected by his country. I don't know what's more important, being beloved or respected? Both. Do you have a preference? Because you have both. You're one of the few. And the Prime Minister has been my friend and a friend to the world. And we've done a lot together especially in the last year. What we've done is incredible. Peace to the Middle East. And they were a very big factor in it. So I just want to thank you. I was thinking we're landing here, we're going to fuel up, and it's such an honor to have you on the plane. I know you don't do this often.
Never, first time.
I don't think he's ever done this, actually. But it's an honor. We have a great, he's a great ally. They are a great ally, and these are two great men. And as long as we're together and you have those cameras rolling, I want to just say we express our thanks. And you have a safe Middle East right now, and you're going to keep it that way for a long time.
We hope so.
For a very long time. Thank you very much, everybody.
Thank you, guys.
Appreciate it. It's a great honor to have them on the plane.
Waa hagaag. "You have a safe Middle East now." Ujeedada hadalkaas waxay tahay oo keliya maadaama labada wadan ay heshiis saxiixdeen dhinaca ammaanka ah oo ciddii Khadar soo weerarta Maraykanka oo lasoo weeraray oga dhigan tahay lagu soo weerari maayo oo ku difaacayna waana ku garab taagan ayuu leeyahay. Diyaaradda ayay kula kulmeen Al Cudayd airbaseka ayay ku kulmeen duleedka magaalada Khadar ku yaala, Dooxa ku yaala, oo markaa xerada militariga ugu weyn, halkaas oo shidaal ka qaadanayo. Diyaaradda gudaheeda ayuuna shirkaanu ka dhacayaa. Fariinta labada nin ee dhalinyarada ay dirayso waa fariin powerful ah, waxaana lagu dagaalamayaa marinka Gaza sidii saameyn loogu yeelan lahaa. Sacuudiga iyo Imaaraadka isku dhinac weeye. Fikir Israa'iil ay qabto ayay iyaguna qabaan oo ah Xamaas in hadda hubka laga dhigo, meeshana laga saaro. Labadaa nin iyo dowladda dalka Turkiguna waxay leedahay hubka dhigistu waa imaanaysaa, laakiin annaga hana loogaga dambeeyo oo annaku aynu hawsha wadno, annagaa naqaan Xamaas sida hubka looga dhigo, sida Xamdaan uu sheegay oon horeydii kugu soo gudbiyey. Marka daawadayaal, videogii waa kaasaa hadda soo dhacay, warkii aan haatan idinla wadaagaynay ee fiidnimo weeye. La kulankooda iyo ammaanta uu kala duldhacayo fartiin culus ayay diraysaa, waxaana muuqata Khadar iyo dowladda dalka Maraykanku far iyo faraanti inay haatan yihiin. Toddobaadka soo socda Maxamed bin Salmaan ayaa ku wajahan Washington. Waxaynu arki doonaa waxa uu halkaa la tago. Shaki kuma jiro in heshiisyo waaweyn la saxiixan doono. Kan Khadar oo kale miyaa loo saxiixi doonaa ee ay Sacuudigu Bakistan la saxiixatay, mise lama saxiixan doonto? Tan iyo intii Bakistan heshiiska ay la gashay dowladda dalka Sacuudigu, waxaa muuqatay Sacuudiga iyo markaa Maraykanku 100% inaysan sidii hore isku ahayn, meeshaana Khadar ay ku jirto iyo Turkiguna aysan raalli ka ahayn Sacuudiga oo ayagu ay rabaan inay booskaas ay galaan. Wax allaalay waxay kusoo korna daawadeel waa arki doonaa. Intaas ayuu haatan ku dhan yahay. Waxaanu idiin diyaarin doonaa wararkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala 2da saacadood ee soo socda ee caawa ugu waaweyn dunida oo dhan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, khiyaare waxaynu idin leenahay waqti waa idiin wacnaado. Nabadgelyo.